وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Yaa ahla alkitaabi, weli waxaan ku jirnaa ahlu kitaabka siday u ballan fureen oo kolkaa looga qaaday hogaankii ay diinta u haayeen oo dadka ay u haayeen looga qaaday, taasaan soo hadalhaynay. Markii taa lasoo sheegaa layidhi, waad arkaysaa Nebi Maxamed baa idin yimid, waxaad idinku aad qarinaysana fara badan oo loo baahnaan wuu idin caddeeyey, waxyaalo fara badan oo idinku aad qarinaysana iminka dan laga lahayna waa iskaga aamusay. Taas baan soo sheegnay. Haddana mar labaadaa loo dhawaaqa, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahelkiisiiyow, qad xaqiiqa ee jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkayga Nabi Maxamed ahaabaa idin yimid, yubayinu xaal oo caddaynayo lakum idinku idin caddaynayo asharaa'ica waalaxkaama annaaficata idin caddaynayo sharaa'icdii axkaamta naaficada ah, diinan wa dunyan wa ukhraa idin anfacaysay idin caddaynayo yaa idin yimid. Markii hore waxaa loo sheegay Nebi Maxamed inuu yimid isagoo caddaynayo waxyaalihii ay samayn jireen ee diintii Ilaahay iyagu yani Ilaahay ku soo dejiyey waxay ku samayn jireen, isagoo u caddaynayo wixii kolkaa danta ay ku jirto oo ay qarin jireen ee bani aadam danta ugu jirto, taasay ahayd. Iminkana waxa weeye rasuulkii haddana waxaa loo sheegaya inuu yimid isagoo caddaynayo axkaamtii iyo shareecadii naaficadaheeda loo baahnaa, isagoo caddaynayo iyuu idin yimid wey. Kolkii horena waxay samaynayeen inuu nebiga calayhi salaatu salaam xaqiiqdooda oo ogaaday oo Ilaahay ogeysiiyey bay ahayd. Tanna inuu u jidaynayo wixii danta ay ku jirtay adduunyai aakhiraba iyuu idinla yimid wey. Kolka labada shayba waxay faa'iideynayaan nabiga sidaas ah inay raacaan ba la rabaa. Yubayinuda mafcuulkeeda meesha ku jira la gooyey waa asharaa'ica waalaxkaam annaaficata diinan wa dunyan wa ukhra wey iyuu idinla yimid wey. Calaa fatratin, xasilooni korkeed buu idinku yimid, min arusuli, min irsaali rusuli, rususha soo diristeeda ee xasishay, waqti ee rususha soo dirideeda ay joogsatay oo nebinimo aan lahaynin, oo kolkaa kutubtii horena waad ku ciyaarteen oo Ilaahay soo dejiyey, waad bedesheen, waad googoysheen, waad ku ciyaarteen. Nebi cusub oo lasoo dejiyey oo cusboonaysiinayaan aan weli lasoo dirin, oo fatro saas oo kale ahoo muddo ilaa 500 iyo ka dheeraad ah oo nebi aan jirin, kolkaa kutubtii horena aad ku ciyaarteen, oo dadkii ninkii rabay inuu Ilaahay la xiriiro wuxuu Ilaahay kula xiriiro uusan garanaynin, maxaa yeele nebina ma hayo, kutubtii horena waa lagu ciyaaray. Iyadoo sidaas oo ay tahay oo kolkaa loo baahan yahay nebi diinta si cusub dadku ugu sheego, xaqiiqda sida ahayd dadku ugu sheego, in lasoo diro loo baahan yahay iyuu idin yimid wey. Macnaha waxaa la tusinayaa Nebi Maxamed soo diriddiisa waa loo baahnaa wey, layskama soo dirin. Waqti bani aadamka Nebi Maxamed ay u baahan yihiin yaa la soo diray. Waxa weeye muddo fara badan oo 500 iyo ka badan yaa bani aadamka oo ahaa nebi la-aan, kitaab la-aan oo ahaa. Kitaabkii horena waa lagu ciyaaray, sidaan oo soo sheegnay bay u galeen. Nebi cusubna ma jiro. Ninkii raba inuu Ilaahaygiisa caabudo oo toosnaado wuxuu ku caabudaa ma garanayo, sababtoo Ilaahay wixii isaga raalli ka yahay isaga yaqaan, isaga unbaa xaggiisa laga heli karaa. Isagana wuxuu soo dhiibaa nebi, wuxuu ku soo dejiyaa kutub, nebigiina ma jiro loo soo dhiibayo, kutubtiina ma jirto oo tii horena waa lagu ciyaaro, lama aamini karay. Kolka bani aadamku waa u baahan yahay si cusub in nebi loogu soo diro oo kitaab loogu soo dejiyo oo xaqi wuxuu yahay loo caddeeyo adduunyihii aakharaba. Kolkaa ninkii raacayana isaga oo huba wuxuu Ilaahay kula xiriirayo, isagoo hubo yuu nebiga raacaya. Ninkii diidayana isagoo og wixii laga rabay ay u caddahay inuu garab maro, kolkaa ay meesha ka soo baxdo. Calaa fatratin, xasilooni korkeed yuu idinku yimi soo diray wey. Fatradaasoo min arusuli, rususha xaggeeda ka mid ah ee xasashay soo dirideedii ay joogsatay.
Iyuu idin yimid bi waqti loo baahan yahay wey. Maxaa laidinku soo diray? An taquuluu inaad odhanaysaan darteed haddaan laidin soo dirin, maa jaa'anaa nooma imaan min bashiirin, nebi noo bishaareeyo oo wixii adigu aad raalli ka tahay markuu sameeyo Ilaahay radihiisa iyo jannadiisa noogu bishaareeyo nooma imaan, walaa nadiirin ku digayo, nebi digayo oo qofkii adigu saas raalli ka tahay aan samaynin caro iyo cuquubo ugu digaya nooma imaanin. Oo kolkaa kutubtii horena way halaagsantay, nebiyaashii horena waqti baa ka jooga. Kolka waxaan sameynay Ilaahayo cudurdaar baan ka leenahay iyo odhan lahay, saasay odhan lahayen haddaan la soo dirin. Berri markii xumaanta ay samaynayaan loo qabto ehlu kitaabka naftoodu wey, iska dhaaf kuwii kale, ehlu kitaabka naftoodu. Maxaa yeelay ehlu kitaabkii zamanka nabigeena joogay iyo zamanadaas joogay kutub ma haystaan, kutub lagu ciyaaray mahay, kutub kale ma haystaan, ma kala garanayaan wixii Ilaahay raalli ka yahay wixii kale. Kutubtii lama aamini karo, nebi cusubna lama hayo. Haddaanan loo soo dirin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee kolkaa xumaanta ay sameeyeen loo qabto, waxay ku xujaytami karaan oo ku cudurdaaran karaan: Ilaahayow, kutubtii horena waa lagu ciyaaray, nebina nooma aa soo dirin, kolku wixii aan sameynay aqoon la'aan baa noo geysay, waxba anagu maana ogeyn, kolku xumaantaasi cudurdaar baan leenahay bay odhan lahayn, ayaan ka leenahay, saasay odhan lahayn. Laakiin imanka ma odhan karaan. Nebi baa loo soo diray oo axkaamtii iyo shareecadii Ilaahay raalli ka ahaa uu caddaynay. Kolka ma odhan karo xujadii, kolka cudurdaarkii wuu baaba'ay. An taquuluu inaad odhanaysaan dartii haddaan laidin soo dirin, maa jaa'anaa nooma imaan min bashiirin ku bishaareeyo, walaa nadiirin ku u digan nooma imaan. Faqad iminka saasay odhan lahay, faqad xaqiiqe jaa'akum iminka wuu idin yimid, bashiirun nebi bishaareeye waa idin yimid, wanadiiru nebi digin waa idin yimid. Cudurdaarkiinaas maanta yacni waxba laga soo qaadi maayo. Wallaahu Ilaahayna qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shayin, shay kulligiisa korkiisa ku awoodo wey. Oo inuu maanta ma arkaysaa rasuul caynkaas soo diro, maslaxada ay ku jirto oo uu caddeeyo, oo ninkii raacana abaalmarin wanaagsan la siiyo, ninkii ka soo horjeetana cuquubo lagu ridaa. Ilaahay waa awoodaa, isagaa wax kasta, yacni isagaa wax kasta awooda. Waid qaala Muusa, weli waxaan ku jirnaa qisadii reer Banu Israa'iil baan weli ku jirnaa. Qisadan iminka halkan laga bilaabo ilaa inta batlo laga gaarayo waxay caddaynaysaa reer Banu Israa'iilkii waxaan soo sheegnay inay miithaaqoodu buriyeen. Miithaaqii burinta ay buriyeen, miithaaqaas tafaasiishiisa wixii ka mid ahaaba wax laga sheegaa. Waxay ahayd inay nebigooda ateecaan ay ka dambeeyaan, kaasaa ka mid ahayd. Kolka miithaaqii ay buriyeen waxyaalaha ay ku buriyeen wax ka mid ah iyo qisadan ka mid tahay. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse oo yidhi liqowmihi qowmkiisii reer Bani Israa'iil ah oo ku yidhi, yaa qowmi qowmkayow, udkuruu xusa nicmat Allaahi Ilaahay nicmadiisii, incaam Allaahi Ilaahay nicmayntiisii, calaykum korkiina oo idiin nicmeeye xusa, ama nicmat Allahi Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum korkiina xaale ay ahaatee nicmadaasi, nicmadaas xusa oo bimacnaa ku shukriyey wey. Nicmadaas xusa oo ku shukriyo, carabka iyo qalbigaba ku haya. Id waqti oo idiin nicmeeyey, jacala oo yeelay, fiikum idinku haddaad tihi reer Banu Israa'iil dhexdiina oo yeelay, ambiyaa'a nebiyaal fara badan oo yeelay. Markuu Nebi Muuse sidaa leeyahay, nebiyaalka faraha badan ee reer Banu Israa'iil la siiyey qaarna way hirgaleen, qaarna way soo socdaan. Sida yacni Nebi Muuse oo hadda joogo, walaalkiisa Nebi Haaruun iyo Nebi Yuusuf oo ka horreeyey iyo owlaadu Yacquub oo asbaad ah haddii la yidhaha nebiyaal bay ahaayeen. Nebiyaalkaas hadda ka hor waa la soo diray. Nebi Muuse kadibna nebiyaal fara badan baa la soo diray. Kolka waxa weeye nebiyaalkan Ilaahay iyagu dhexdoodu yeelay zibinka Nabi Muuse oo leeyahay jacala fiikum ambiyaa'a, ambiyadaas qaarna way hirgaleenoo waaba waa la soo diray, qaarna way soo socdaan. Nebiyaalkaas Ilaahay markuu yeelay nicmadaasi xusuusnaada la yidhi waa nicmo. Reer Banu Israa'iil nebiyaalka laga soo diray aad bay u badnaayeen. Nebiyaalkaasoo ulajeedadooda idil ay ahayd Inay nebi reer Banu Israa'iil hogaanka u qabtaan, diinta ay ku hogaamiyaan, bani aadamko idilna ay xaqa ku hogaamiyaan. Oo weliba haddana wajacalakum idinka yeelay Ilaahay muluukan, boqorro idinka yeelay, muluuk idinka yeelay. Taasna waa nicmo labaad wey. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyey Fircoon iyo shididiisii oo la maasheeyey, Fircoon iyo qoomkiisii la maasheeyey, markaas ma arkaysa ay reer Banu Israa'iil cadowgiina sidaa loo baaba'shay. Markay baddi ka soo tallaabeen, markay badda ka soo tallaabeen reer Banu Israa'iil, dulligii ay ku noolaan jireen Fircoon hoostiisa ay kugu noolaan jireen, dulligii way ka baxeen. Waxay noqdeen niman madax bannaan oo Ilaahay u nicmeeyey oo maanta iyagu wax xukumayo oo wax wadayo oo xoog lebay ahaayeen. Kolka boqornimada looma jeedo, boqornimada imika reer Banu Israiil imika laga sheegayaa ma aha inuu mid waliba boqor oo ahaaday. Boqorro badan baa ka soo baxay. Tan kale way barwaaqaysnaayeen. Boqoradan labay u kala baxayaan: dad yacni xoog leh oo wax xukuma sidii Nebi Daawuud, sidii Nebi Sulaymaan oo kale ah, boqorro sidaas oo kale ah way lahaayeen. Waxaa kale boqorro la yidhaahdaa ninka haddiiba uu haystaba wax ku filan isaga, xagga guriga, xagga maalka, xagga yacni adeega, nin loo adeego oo guri leh oo maanta dhaqaalihiisu fiican yahay, boqor wey. Saasay noqdeen. Markii hore iyagoo ahaa kuwo lagu shaqaysto oon waxba haysanin, wixii la sii mooyaan oo wax alle wixii la raba lagu qabsanayo, iyagoo aan madax bannaanayn oo gooni ahaan waxay u shaqaysan karaan aan jirin bay ahaayeen. Baynamaa maanta kuwo boqorro oo adduunkuba u taliyan ay ka mid yihiin, kuwo kale oo boqorro oo sidooda oo kale u maal badan oo isku filan oo isku ladan oo xagga adduunyada ku faa'iiday badan, magaceeda iyo waxqabadkeeda ku faa'iido badan iyay noqdeen. Si kolka hore loo gumaysanayo ma aha. Muluugnimada taasaa loo jeedaa. Ha xukumeen ama maha iyagu ha ahaadeen dad isku filan oo maalqabeenne ah ha ahaadeen, kuwaasoo idil waa muluug. Yacni arrintaas markaad fiirisid sidii kolka hore ahayn way ka bedelan tahay markii loo fiiriyo, waa boqorro wey. Wajacalakum idinka yeelay muluukan, boqorro idinka yeelay, oo haddana wa aataakum idin siiyey maa shay idin siiyey lam yu'ti Ilaahay uusan siinin axadan axad uusan siinin oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah uusan siinin. Waxaa ka mid ah cadaawahoo badda lagu wada maasheeyey iyaga oo qaraqii ka badbaaday. Waxaa ka mid ah mannigii iyo salwihii waagib ay tiiha ku jiraan ee Ilaahay ku irsaaqay. Waxaa ka mid ah daruurtii iyaga u hooseynaysay. Waxaa ka mid ah dhagaxiyo biyo ugu soo baxayay. Waxyaalo fara badan oon dadka kale aan la siinin oo mucjizooyin ah oo karaamooyin ah iyuu Ilaahay siiyey. Waxyaalaha Ilaahay reer Banu Israa'iil oo u qabtay gaar ahaan waxa weeye haddaad fiirisid waa aad bay u badan yihiin. Wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiina. Kolka nicmooyinka la siiyey taasaa ka mid ah. Kolka nicmadaasi ku shukriya Ilaahay. Yaa qowmi, qowmkayow, udkhuluu gala alarda, ardadii gala, almuqadasata ee la tahiray, waa Baytulmaqdis gala, allatii ardadii kataballaahu Ilaahay oo qoray lakum idinku idin qoray gala. Nicmadaas aan idin sheegay Ilaahay wuxuu leeyahay xusuusta oo ku shukriya Ilaahay. Mar labaad Ilaahay wuxuu yidhi intaas arrintaas arar bay ahayd. Kolkaasaa la yidhi ilaa Nabi Muuse wuxuu yidhi ardada muqadasada ah gala. Markii badda ay ka tallaabeen ee dhulkaas ay u tallaabeen ee Sinai la yidhahdo, markay u tallaabeen waxaa la yidhi waxaa ka horreeya dhulka iyagu ay leeyihiin ay degan yihiin ma jirto, wayna fara badan yihiin. Kolkaa Ilaahay wuxuu u qadiray inuu siiyo dhulkii Baytulmaqdis ahaa iyo wixii Ilaahay wuxuu dadkaas waa laga qaaday, wuxuu uga qaaday nimanka reer Banu Israa'iil baa iska yeeshay. Kolka tii baa la sheegaya: udkhulul arda, ardadii gala, almuqadasata ee la tahiray, allatii ardadii kataba allaahu lakum Ilaahay oo idin qoray. Walaa tartaduu, ha noqonina, calaa adbaarikum, ciribyaalkiina korkooda ha ku noqonina, oo meeshaad ka timaadeenoo Masar ah iyo diintii shirkiga ahayd oo Fircoon iyo dadkiis ay ku dhaqmayeen dib ha ugu noqonina.
Walaa tartaduu, ha noqonina, calaa adbaarikum, duburyaalkooda, duburyaalkiina korkooda ha ku noqonina, oo kolkaa fatanqalibuu aad guddoontaan khaasiriina, xaalaadka idinkoo khasaaray adduunyada aakharaba khasaaray. Adduunkuna magacii aad laydinla rabay ma helaysaan, dulligii horaad ku noqonaysaan, aakharana waxaa idinka horreeya cadaab. Kolka sidaa daraaddeed aniga iyeela oo ardadaas Baytulmaqdis la yidhaahda gala, Ilaahay baa idiin qoray. Marba haddii la yidhahda baa idiin qoray, arrintii way dhammaatay. Kolka waa inay iska galaan bay ahayd. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas markii Nabi Muuse sidaas oo qaaday, qowman qowm, qoomka oo jabbaariina qasbin badan oo inaga aanan yacni awood aanan u lahayn. Dadka degan haddaan fiirinay waa dad jabbaariin ahoo xoog badan oo wax qasbin badan baa degan, adigana galaad leedahay. Wa innaa anagu lan nadkhulahaa, ardadaas gali mayno, xataa intay yakhrujuu ay baxaan qoomka jabbaariinta ah, minhaa min tilka alardi almuqadasati ay ka baxaan. Waa inay kaga baxaan, yacni dagaal dad kale ku qaadeen ha kaga baxeen ama si kale ha kaga baxeen, jeerahay ka baxaan nimankaas inagu gali mayno, dagaal in alla kula dagaalnay kuma gali karno wey. Wa innaa anagu lan nadkhulahaa, ardadaas ma galayno, xataa intii yakhrujuu ay baxaan, minhaa min tilka alardi almuqadasati ay ka baxaan. Fain yakhrujuu hadday baxaan kuwa jabbaariinta ah, minhaa min tilka alardi almuqadasati hadday ka baxaan, fa innaa anaga daakhiluuna kuwa galay aanu nahay. Laakiin idinkoo gala oo dagaal ku qaada taasi yeeli mayna yidhaahd. Markay saa yidhaahdeen oo ay diideen, waxaa la rabay maadaama Ilaahay uu yidhi idinkaa la idiin qoray inay galaan bay ahayd. Qaala waxay yidhahdeen rajulaani laba nin, labadaa ninoo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna cabsanayo Ilaahay ka cabsanayo, yakhaafuuna Allaha Ilaahay ka cabsado oo muttaqiin ah, laba ninoo Ilaahay ka cabsado oo muttaqiin ah oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, waxay yidhaahdeen labadaa ninoo ancama Allaahu Ilaahay oo u nicmeeyo calayhimaa korkooda oo u nicmeeyo biliimaani iyo wathabaati cala alxaqi ugu nicmeeyey, iimaan iyo inay xaqa ku sugan yihiin een cadaawo kaga baqaynin. Kuwaas laba ninoo saas ah oo reer Banu Israa'iilka ka mid ah, kuwaasi waxay yidhaahdeen udkhuluu gala haddaad tihiin reer Banu Israa'iil, calayhim kuwaan qoomka jabbaariinta ah korkooda gala, calayhim korkooda ugu gala, albaaba iridda ugu gala. Kuwaan fiican ee labada nin ee fiicanba ra'yi soo jeediyey oo sida reer Banu Israa'iil fulinimada ku jirta aanan ahayn, waxay yidhahdeen laba nin oo Ilaahay ka baqayo oo Ilaahay iimaan iyo xaq inay ku sugnaadaan Ilaahay ugu nicmeeyey iyaa waxay yidhaahdeen war waxaa dhashay haddaad tahay reer Banu Israa'iil nimankaani u gala, iridda ugu gala si keli ah, idinkoon idin filaynin, iridda baabul ardil muqadasati ugu gala, si keli ah ugu gala. Haddii intay doono haddii waaweynaadaan, haddiiba si keli ah loogu galo oo ay arkaan iyaga oo la dhex degi un, ay arkaan iyaga oo faraha lagu dhigay aan dhaqdhaqaaqi karayn, markay arkaan waaweynadooda waxba tari mayse, waa fuliynimo oo waxba ma qabsan karaan, kolkaa waad ka xoog badnaan kartaan wey. Dadka iyaga oo iska degan oo ma arkaysa aanan waxba war u haynin, hadday arkaan iyaga oo la qabsaday un oon dhaqdhaqaaqi lahayn, markaa sida badan way guulaystaa. Kolka labada nin ra'yigooda waxay ku saabsan yahay, waxay yidhaahdeen dadkan way waaweyn yihiin, waa dad waaweyn oo dhulka deganaa wey, ardadin waa laidin qoray, kolka haddaad rabtaa inaad qabsataan, waxay yidhaahdeen si keda ah nimankan ugu gala oo qabta. Kolkaa waaweynadooda waxba tari mayso, wadnahooda waa suuf, kolba hadday arkaan iyagoo la dhex joogo gacanta lagu dhigi waxba ma qaban karaan. Kolka saasay yidhaahdeen udkhuluu calayhim albaaba, iridda ugu gala yidhahdeen. Fa idaa dakhaltumuuhu haddaad gashaan hu baabkaasi haddaad gashaan, fa inakum idinku gaalibuuna kugu raynayaati, waad qabsan kartaan, sidaa ku qabsada yidhahdeen. Wa cala Allahi Ilaahay korkiisa una fatawakaluu tala saarta, Ilaahay keligii tala saarta oo waxba ha ka baqin haddaad tihiin reer Banu Israa'iil. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan oo iimaanka idinka dhab yahay oo Nabi Ciise rumaysan oo Ilaahay rumaysan oo Nabi Ciise wuxuu la yimid rumaysan haddaad tihiin, waxaad yeeshaan Ilaahay tawakala oo si kada ah iridda ugu gala, kolkaa waad idinka raynaya. Saasay yidhahdeen labadan.
Labada nin ra'yiga soo jeediyeen waa sidaa, diidada aad diideen iska dhaafa, laakiin sidaas ku gala yidhaahdeen. Laakiin labadii nin markay taliyeen taladoodii lama yeelin, reer Banu Israa'iil ma yeelin. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa reer Banu Israa'iil waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, innaa anaga lan nadkhulahaa, qaryadan gali mayno, ardadaas muqadasadaa gali mayno abadan weligaygaba. Oo nimankan labada nin waxay ku taliyeen waxba kama jiraan bay leeyihin. Labadan waxay ku talinayaan waxba ha ka soo qaadin, waxba ka soo qaadi mayso, ha ka soo qaadin, anagu weligaga geli mayno. Lan nadkhulahaa, ardadaas ma galayno abadan weligayaga, maadaamuu jabbaariinta inta ay daa'imaan fiihaa, fii tilka alardi almuqadasati ay daa'imaan, anagu weliga ay gali mayno yidhaah. Oo fadhab tag anta adigu Muusow iyo wa rabbuka rabbigaaga taga, faqaatilaa dagaalama oo jabbaariinta la dagaalama, innaa anugu haddaan nahay reer Banu Israa'iil qaaciduuna kuwa fadhiyaanunaya haahunaa halkaan, halkaanaan fadhinayna anugu, adiga rabbigaaga israaca dagaalama, anugu halkaan idinku sugayna. Saas yidhaah. Bal horta reer Banu Israa'iil foolxumadooda la sheegaya. Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Waxaad ka fahmaysaa nimanka xataa edeb darradooda siday u hadlayaan, siduu qalbigooda u qallafsan yahay. Waa hadal ma aha lagu hadlo adiga rabbigaagadaas, waa hadal qallaacun wey. Fadhab anta wa rabbuka, adiga rabbigaaga, xataa rabbi ma xushumaynaya, edeb ma lahaa. Dadka haddii maaragtay qallooco ka bato, waxyaalo badan oo aan edeb lahayn baa ka muuqda. Hadalladaas oo kale xataa hadday maaragtay aan waxba qaban karin, hadalladaas oo kale oo edeb darrada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu saas loogu dhiirinaya aad bay u cajib badan tahay. Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduuna, saasay yidhaahdeen. Kolka Ilaahay wuxuu noo bandhigayaa nimanka reer Banu Israa'iil qallocod halkuu gaarsiisnaa, siday ballanta uga baxeen. Markii halka ay marayso, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi rabbigayow, innii anigu laa amliku ma hananayo ilaa nafsii nafteyda maahay iyo wa akhii walaalkayga maahay, wax kaloo aan hanan kana arrinkiisa oo daacadaad igu soo raaca oo daacadaad igu waafaqa oo amar iga qaadanaya aniga naftayda iyo walaalkay unbaa ka jiro. Reer Banu Israa'iilkii kaloo idil Ilaahay waad arkaysaa halkay taagan yihiin, siday ii diidan yihiin. Waxaan idhi ardadaas muqadasada ah oo idinku la idiin qoray, Ilaahay baa u qoray, inay shib yidhaahdeen oo galaan bay ahayd, laakiin waxay ku jawaabeen way diideen, weliba diiddo aflagaado ku jirto iyay diideen. Labadii nin ee taliyeyna arrintooda waxbay ka soo qaadi waayeen. Kolkaa Ilaahayo waad arkaysaa buu yidhi, aniga wax arrinkayga aniga maanta imaqlayo waxaa ka jira naftayda iyo walaalkay keliya. Ilaa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq, Ilaahayo kala saar, baynanaa anaga iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta dhexdooda Ilaahuna kala saar, Ilaahuna kala bixi bay yidhaah. Oo inuu weliba waxuu istaahilo, kuwiina diidayna waxay istaahilaan Ilaahay ku abaalmari, kuwii anagu i raacayna aniga walaalkay wey, waxa weye iyaguna waxaan anagana waxaan mutaysan Ilaahuna sii wey. Fafruq baynanaa wa bayna alqowmi alfaasiqiina. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, kolkaa ducadii waa laga aqbalay. Nabi Muuse wuxuu yidhi, fa inahaa ardadii muqadasada ahayd muxaramatun waa la xaaranteeyey calayhim reer Banu Israa'iil waa laga xaaranteeyey 40 sana, 40 sana laga xaaranteeyey. Waxa weye iyaga yidhi halkaanaan fadhinaynaa soo maha, halkaanaan fadhinaynaa soo maha. Waxa lagu abaalmariyay dee 40 sano meesha fadhiyo, 40 sano iyo meesha fadhiyaan. Yacni ducadii Nabi Muuse waa la aqbalay. Maxaa yeelay fa inahaa fa ina tilka alardu almuqadasata muxaramatun tu la xaaranteeyey wey calayhim calaa bani Israa'iil laga xaaranteeyey 40 sana, 40 sano iyayna gelaynin oo laga xaaranteeyey oo meesha ay fadhinayaan, sida iyuu kolka hore yira inaa haunaa qaaciduun. Yatiihuuna xaal ay wareersan yihiin fil ard, ardada dhexdeeda ay wareersan yihiin. 40 sane ardada dhexdeeda ay ku wareersan yihiin, way kacayaan biqudrati illaahi, Ilaahay wax kasta wuu awooda. 40 sane meel bannaan ah iyay socdaan, aroortiina ka lahaan, qoraxdiina waxay ugu dhacdaa meeshay ka kalaheen. Way socdaan 40 sano iyay meeshaas ku wareegaan. Ilaahayna wuxuu ku milay 40-ka sano dhexdooda inay daruur hooseyso, Oo hil yacni waxay cunayeen Ilaahay siiyey almanna wasalwa, iyo inay Ilaahay waxaas oo kale Ilaahay siiyey. Kolka waxyaalo fara badan iyagu intay tihii ku jireen oo nicmo ah iyuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Falaa ta'sa, ha murugoonin Nebi Muusow, cala alqowmi alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta Nebi Muusow ha u murugoonin. Macnaha markii Nebi Muuse Ilaahay oo u cawday oo yidhi Ilaahayow waa kase nimankii way i diideen, aniga iyo walaalkay mee wax kale i maqlaya ma jiro, Ilaahayowna kala bixiyo na kala saar, mid waliba wuxuu mutaystay Ilaah ku abaalmari markuu yidhi, waa laga aqbalay dacodii, 40 sanaa laga xaaranteeyey. Markii sidaa ay dhacday Nabi Muuse waxaad mooday inuu xoogaa dhibaataystay, ducadu inuu ku degdegay. Maxaa yeelay nimankii dhibaato badan baa soo gaadhay, 40 sanaa laga xaaranteeyey meeshii oo meeshaas wareegaya in ay ku waraarsan yihiin. Kolkaa Nabi Muuse waxaa layidhi kuwaani adaaba kolka horeba tuugay oo baryey inay dhibaatadaas maaragta laga abaalmariyo, iminkana tiiba ku dhacday, wayna istaahilaan, ha u murugoonin, ha ka xumaanin. Falaa ta'sa, ha murugoonin Nabi Muuse, cala alqowmi alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta wixii ku dhacay oo way istaahilaan, ha u murugoonin. 40 sano maxaa yeelay waxaa la arkay meesha waxa ku jira waxaa weeye nimankan reer Banu Israa'iil Fircawn iyo baa ku shaqaysan jiray, waa la gumaysan jiray, guryaha lagu dhisan jiray, beeraha lagu fali jiray, wax kastaba iyaga adeegi jiray, wax kasta oo shaqo ah iyagaa qaban jiray. Dulligaasay iska dhaxleen muddo fara badan oo aad iyo aad u fara badan dulligaasay ku noolaan jireen. Kolka dadka haddii dulliga ka bato ka bato ka bato ma aragtay oo ka bato, inuu magaca kor u qaado oo cizi oo yeesho oo isaga wax xukumo, inuu isaga wax maamulo naftiisa ma ogolo. Wuxuu iska jecel yahay waxyaalahan noloshan dhibka yar ah, waa iska adeegayaa, yani isaga xugum shaqo kuma laha, waxba kuma laha. Waxa weeyaan wuxuu iskaga bartay raaxadaas, wixii loo diray haye inuu yidhaahdo. Kolkaa xugum qabsi iyo wax hagaaji iyo wax maanta ma arkaysa adduunkan hogaankiisa ka qayb gal oo adigu adduunkan wax ka dhis, himadaasba kuma jirto. Sidaan noloshan dhibta yar ee raqiiska ah iyuu iskaga raali yahay. Ninka sidaas oo kale ah waxa weeye hore magaciisa hore uma kaco. Iminka nimankii fiiray, nimankii reer Banu Israa'iil oo dhibaatadaa qabsatay, bal Nabi Muuse waxa ku soo maray fiiri. Waxaad arkaysa mucjizooyin fara badan yaa hortooda lagu sameeyo Nabi Muuse oo ku sameeyey, oo mucjizooyinkaas ay ka fahmayaan Nabi Muuse inuu toosnaa, Fircoon iyo qoomkiisana ay gardaraayeen, ilaa markii ugu dambeysay Fircoon iyo qoomkiisa badda lagu maasheeyey oo kuwaana iyaga oo nabad qaba ay ka baxeen. Waxaasoo idil iyagoo arkayo oo dulligaa laga soo saaray cizigaa loo wada iyagoo arkayo, iyo haddana waxba ku qaadanaynin. Taasaa dhibaato ahayd. Kolka marka alle markay badda ka tallaabeen arrintoodii oo la rabay ciziga loo wado inay fahmaan, ma ay fahmin. Maadaama la yidhi war cizi baa la idiin wadaa, ardada muqadasada gala, ay ka hor yimaadeen oo leeyihiin Ilaahay baa idin qoray gala la yidhi, ay gali waayeen. Nimanka ma aha niman maanta wax qabsan kara, ma aha niman faa'iido leh ma aha. Kolka Ilaahay wuxuu ku abaalmariyay 40 sano inayna ka xaaraan tahay. Kolka 40-kaa sano waxaa meesha la fahmayaa dad baa kacaya oo dhallinyaro ah oo soo kacaya oo cumrigoodii ilaa 40 gaari karo tiiha dhexdiisa. Dadkii hore odayaasha ahaayee dulligii ku soo noolaan way baaba'ayaan. Dad aan dulliga arkin oo maanta ma arkaysaa ciziga mooyaan dulligii Fircoon aanan arkin, dadkaas waa inay meesha ka abuurmaan. Dadkaasaa wax horeyn karo wey, dadkaasaa wax horeyn karo. Dad aan dulligii arkin oon ku soo korin, rafaadkii aanan arkin, dadkaas in la helo oo nimankaas reer Banu Israa'iil cizi gaarsiiyaan oo ay galaan ardadii muqadasada ahayd ay galaan oo kolkaa magacooda kor u kaca, nimankaas oo kale oo in la helo mooyaan dad meeshaan dulligii aanan arkin oo halkan ku dhasho oo cumrigooda gaaro, dad dhallinyaro oo soo baxay ilaa 40 sano cumrigooda gaaro waa in la helaa. Ee kolkaa kuwaasaa wax qabsan karo wey. Laakiin kuwan kale iminka joogo oo reer Banu Israa'iilka ahaa Fircoon dhibkiisa soo arki jiray ee aan marka la fiiriyo xaalkooda dad wax qabsan karo ma aha wey, dad sharaf leh ma aha.
Dadka hadduu dulliga ka bato waa saas. Hadduu isticmaalka ku dulleeyo, ku dulleeyo, ku dulleeyo, ku dulleeyo, magaca inaad kor u qaadid oo sharaf aad u dhimatid oo sharaf aad u rafaadid saa loo gaaro cizigaas gaar naftaada keenibi mayso. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dadka dulliga haddii laga badiyo bani aadamnimadiisa way liidataa, way ka yaraataa. Hataa carruurtaada nafteeda markaad korinaysid ushi iyo lagama badiyo, ushi lagama badiyo. Hadduu dulligii rafaadka aad ka badisid madaxa kor u qaadi maayo, waxba iska celin kari maayo, madaxa kor u qaadi maayo. Qofku waxaa la baraa dadnimo iyo raganimo iyo waxqabsi iyaa la baraa, lagu tababaraa. Laakiin hadduu dulliga ka caadi yeesho waa sida isticmaalka dadka oo galay wey, waa iska fadhiyaan, waa iska nuugayaan, rafaadkaasay raalli ka yihiin. Maxaa yeelay dhibaataba danka ma dhibaatada ma rabaan inay tuqsiga madaxooda saaran in laga duulay ma rabaan, dhibaato inay iska cunaan bay rabaan bes. Wax alle wixii khasaaray ha khasaaro, diinta ha khasaarto, dhulkii ha la qaato, wax kasta ha dhaca, danka ma laha. Noloshaa raqiiska ee dulliga ah iyay barteen waa iskaga raaliyihiin. Kolka sidaa daraaddeed waxaa la yidhi fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sana. Walidaalika waxaa galay Baytulmaqdis, waxaa galay markaasi dadkii aan dulliga arkin ee meeshaas ku dhashay oo cumrigooda gaaray 30 ilaa 40 gaaray oo dulligii aanan arkin sheeko mooyaan, kuwaasaa sharaftoodii fahmay, kuwaasaa galay ardulmuqadasa. Laakiin odayaashii hore ee raaxadaas iyo dhibaatadaas iyo dulligaa iska bartay nolosha raqiiska ah lagu kari waa si kasta haddii la yidhaah anagoo ma gelayna halkaana fadhinaynaa bay leeyihin. Kolka isbeddel inuu yimaado mooyaan, mararka qaarkood yacni daawo ma laha in isbeddel dhaca mooyaan, isbeddel inuu ummadda isbeddesho oo dadkan inaanu faa'iido lahayn dad kale in la helo maayo, marmar bay saas arrintu keentaa. Waa sida anaguna haysato oo kale un wey. Watlu calayhim naba bnay aadama. Halkaana waxa weeyaan waxaa loo sheegaya watlu calayhim naba bnay aadama. Qisadan waxay ku saabsan tahay Ilaahay wuxuu jideeyey dadka axkaam ad adag buu Ilaahay jideeyey. Ninka wax dilo in la dilo, ninka wax ada in gacanta la gooyo, xukm ad adag baa yow Ilaahay jideeyey, cuquubooyin buu Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala bani aadamka u jideeyey. Waxa weeyaan cuquubooyinkaas way ad adag yihiin. Maxaa loo jideeyey? Nin lafta laga goynayo iyo nin gacan iyo lugu la goynayo iyo nin gacan la goynayo iyo nin la karbaashayo iyo waxyaalaha cuquubooyinka ad adag sababta loo jideeyey maxay tahay? Sababta loo jideeyey ayaddan baa noo sheegaysa, qisadaana noo sheegaysa. Waxaad arkaysaa bani aadamka Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa bani aadamka laba dabeecadood baa ka arkaysaa. Dabeeca nabadgeliye iska rabto oo xumaanba aan rabin, xataa haddii la gardaraysto aanan inay ka jawaabto aan rabin, iyo dabeeco kale oo kasoo horjeeda oo si kasta haddaad u waanisid, si kasta haddaad u caqli celisid, xumaanta ku ad adag oo inay xumaan samaysamay aan laga joogi karin yaa jirta. Si kasta haddii loola hadlo, si kasta haddii loogu caqli celiyo, xumaantaasi lagama baabi'in karo. Ay rabaan xumaantaasi inay hirgeliyaan bay rabaan. Laba dabeecadood saasoo kala jirta bani aadamka. Dadna way fiican yihiin, wanaag maahay, xumaamo ma rabaan inay ka qayb galaan, xataa iyagoo ka qayb gali karo haddana xumaanta inay ka qayb galaan ma rabaan oo Ilaahayba ka baqaya, xataa haddii la daandaansado. Qaarna iyaga oon waxba laga bi'inin oo fiican, aan waxba laga bi'inin, aan waxba la yeelin, iyaa gardarro cad la soo taagan yihiin, gardarro cad la soo taagan yihiin. Kolka sidaa daraaddeed maadaama ay sidaas jirto, dadka waxaa la rabaa kaa kale aan la karaynin oo gardarrada cad la soo taagan, gardarrada cad la soo taagan oo wax celin kara aan jirin, waanan aan celin karaynin, kaas oo kale waxaa loo baahan yahay in layska qabto, in layska qabto. Ninka qalloocan oo gardarrada u soo taagan oo had iyo jeer u soo taagan oo si kasta wax loogu sheego aanan qaadanaynin ilaa gacan in lagala hortago mooyaan, in gacan lagala hortago mooyaan. Kolka markaas oo kale waxaa loo baahan yahay in layska qabto. Kolka sidaa daraaddeed maadaama labadaa nin oo kale ay jiraan, waxaad fahmaysaa in loo baahan yahay xukun adag oo cuquubo ah oo dadka qallooca wada lagu soo rogo. Maxaa yeelay waanadii waxba tari mayso.
Kitaabkii waxba celin maayo. Haddii la yidhi Ilaahay baa yidhi, nabigaa yidhi, haddii la yidhi waxba ka soo qaadan maayaan. In la hor joogsado, xoog lagu hor joogsado mooyaan, wax alle wixii kale ay ku joogsanayaan aan jirin. Kuwaas oo kale waxay u baahan yihiin xugum adag in lagu qaado. Walidaalika baa xukumkaasi loo jideynaya ad adag oo la odhan maayo maxaa xukumkaasi loo jideeyey. Watlu akhri Nabi Maxamedow calayhim calaa bani Israa'iil amba calayhim calaa ahli lkitaabi ku akhri kuwa hadda aan soo haynay ah, amba calayhim calaa qowmika, qowmkaaga Nabi Maxamedow oo ummadda lagu soo diray ah ku akhri. Naba abnay Aadama, Aadam labadiisi wiil warkooda ku dul akhri. Aadam laba wiil oo lahaa warkooda ku dul akhri. Id waqti u war ah qarabaa ay dhowaade bilxaqi xaal uu ku sugan yahay warkaas, oo warkaasi oo iminka Nabi Aadam aruur labadiisi wiil laga warramayay waa war sax ah, waa war xaq wey oon laaxin ku jirin wey. Bilxaqi xaq xaal uu ku sugan yahay warkaasi. Id waqti u war ah qarabaa ay dhowaadeen labadii wiil qurbaanan, wax Ilaahay loogu dhawaado ay ugu dhowaadeen. Qurbaanku waxaa la yidhahdaa wax Ilaahay loogu dhowaado oo neef la gowraca ah ama sadaqo ah. Waagi hore caadi waxay ahaan jiraan dad ay isqabtaan, waxa weeyaan labada kii xaqle iyo kii kale labadaba waxay samayn jireen intay Ilaahay u tadarucaan iyay qurbaan bixinayaan. Qurbaankaas neef la gowraca ha ahaado, sadaqa la bixinayo wuxuu doona ha ahaado, sadaqadaas iyuu samaynaya. Kolka ninkii Ilaahay wanaajiyeyna qurbaankiisa waa la aqbalayaa, naar baa soo degi jirtay oo qurbaankaas cuni jirtay. Haddii kale aan la aqbalinna naartii, haddaan qurbaankii aan la aqbalinna waxba laga soo qaadi maayo oo qurbaankiisii lama aqbalin, naarta intay soo degto cuni mayso. Id waqti u war ah qarabaa ay dhowaadeen labadii wiil qurbaanan, qurbaan Ilaahay ay ugu dhowaadeen, oo fatuqubila la aqbalay huwa qurbaankii min axadihimaa labada wiil midkooda laga aqbalay, walam yutaqabal aan la aqbalin huwa qurbaankii min alaakhir kan kalena aan laga aqbalin. Qisadu waxay noo sheegtaa in Nebi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama kolkii dadka oo yaraa, maadaama dadkii oosan badnayn, Xaawo markay dhalaysay mar kastaba ay uurowdaba mataanay dhali jirtaa la yidhaahdaa, wiil iyo gabar oo mataano ah, haddana wiil iyo gabar, haddana wiil iyo gabar, saasay iyay dhalmadeeda ahayd. Kolkii markii mataano ay dhasho, maadaama dad kale aan lahaynin, wiilkan gabadha ku mataano ah wiilkaa kale iyaa la siinayaa, gabadhaa kale wiilka kale ku mataana ana kanaa la siinaa, oo labadii mataanaha isku ahaa wiilkii iyo gabadhii yacni isku mataano ahaa waa la kala bedela, waa la kala bedelayaa. Kii yacni gabadhaas gabadh yacni gabadhaas wiilkii la dhashay gabadha isaga la dhalataa la siinaya, isaga gabadha la dhalatayna kaa kalaa la siinaya, saasay ahayd. Kolka waxaa la yidhahdaa Haabiil iyo Qaabiil laba la yidhaahdo, labada saasaa riwaayaadka meeshan axaadiis kuma soo aroorin sida badan, laakiin sheekada sidaa u socotaa saa u badan. Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiilkana isagaa weynayo gabarh baa walaalo la ahayd. Kol gabadh isaga la walaale waxaa la yidhahdaa way qurux badnayd, Haabiilna gabadha la walaale ah waa laga qurux badnaa. Kolka ninka Haabiil markuu yidhi Qaabiil gabadhaada gabadh adigu kula walaale anaa guursana, kolkaas sida sharcigooda uu yahay tan igu walaale in adaa guursanayo. Ninkii Qaabiil wuxuu yidhi gabadha anigu igu walaale ah anaa isxignaa, iyadaana qurux badan, ku siin maayo, tan adigu kula dhalatay way fool xunta, tan ila dhaltaa qurux badan. Kolka waxa weeyaan adigu tan kula dhalatay guurso, tan ila dhalatay anaa guursanayo yiri. Wuu u diiday. Kolkay iskhilaafeen yaa qurbaan bay sameeyeen, bal midkii toosan qurbaankii waxaa laga aqbalay Haabiil inuu isaga toosan yahay, Qaabiilka qurbaankiisa lama aqbalin. Kolka arrintii maxay u socotaa? In Qaabiil gabadhii ay walaale ay ahaayeen inuu Haabiil inuu guursado inay xaq tahay. Kolka markuu arkay inuu qurbaankii kiis inaan la aqbalin markuu arkay oo kii Haabiilna la aqbalay, Wuu xanaaqay, wuu xasaday xasadnimo darteed. Markuu arkay inaan la aqbalin xasadnimo darteed, wuuba dilayba, wuu dilay. Aqbalka masaa ku shaqo leh? Haddii laga aqbalay, aqbalka Ilaahay baa iska leh. Dembigiisa maxay tahay? Bal wax uu dilayay fiiri. Arrintaasoo iyo nooga sheekeyna iyo ayadda nooga sheekeynaysa. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi kii Qaabiil ahaa, la aqtulannaka. Markii laga aqbalay Haabiil laga aqbalay, soon laga aqbali waayo, wuu xaasiday, wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, la aqtulannaka, waan ku dili, oon ku dili, oon ku dili. Waa gardarro cad wey, fiiri. Qaala wuxuu yidhi ninkii fiicnaa ee laga aqbalay, inamaa yataqabalu Allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un min almuttaqiina, muttaqiinta ku aqbala Ilaahay. Kolka sababta lagaaga aqbali waayey adaa ale wey, anigu malihi. Muttaqi baanad ahayn wey, ku Ilaahay ka cabsado oo ikhlaas qalbigiisa niyadiisa ay fiican tahay, Ilaahay ugu dhowaaw, wixii Ilaahay raalli ka yahay sameey. Nin la inaanad ahayn darteed yaa lagaaga aqbali waayo. Maya, anigu ma ihi buu kuleeyahay, dembigayga ma aha waxa adigu lagaaga aqbali waayo. Inamaa yataqabalu Allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un min almuttaqiina, muttaqiinta ku aqbalaa. Adigan Ilaahay kama cabsanin. Kolka sababta lagaaga aqbali waa sidaas. Lain basadta, weli wuu wadaa ninkii taqwada, yacni ninkii qurbaanka laga aqbalay, weli hadalka isagaa wata. Lain basadta, haddaad fidisid, ilaya anigu intii ka ah, yadaka, gacantaad haddaad igu soo fidisid, litaqtulanii, inaad idishid darteed haddaad gacanta iigu soo taagtid, maa ana, anigu ma ihi, bibaasidin, ku fidinayo ma ihi, yadiya, gacantayda fadinaya, ilayka, adigu intii kaa kuu soo fidinayo ma ihi buu yiri. Ninka Habiila xoog badnaa, kan kale gardaran waa laga xoog badnaa. Adigu xataa haddaad gacanta igu soo taagtid inaad idishid darteed, anigu xataa iska kaa celin maayo yiri, gacanta kugu soo fidin maayo. Liaqtulaka, inaan ku dilo darteed gacanta kugu soo fidin maayo. Sababtu maxay tahay? Innii anigu akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa, rabbalcaalamiina, caalamiinta rabbigood ah yaan ka cabsanayaa buu yiri. Kolka wuxuu iskugu daray inuu maanta ma arkaysa sababta lagu sabab ninkan oo ku dilo inaysan jirin. Kolka hore isaga waa toosan yahay, mutaqiinta ka mid yahay. Kolka wuxuu leeyahay, adiga isa sax oo haddaad rabto in laga aqbalo mutaqiinta ka mid noqo. Tan kale haddaad damacdid inaad i dishid darteed, haddaad gacanta iigu soo taagtid, aniga kugu soo taagi maayo inaan ku dilo darteed, kugu soo taagi maayo. Tan kale anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa buuri, oo dembigaas adigu aad wadatay kula gali maayo. Maxaa yeelay innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la noqotid, biismii, dembigeyga inaad la noqotid, biismi qatlii, dilka aad dilaysid dembigiisa inaad la noqotid baan doonayaa, wa ismika, dembigaagii inaad la noqotid. Dembigaagii kolka horeba kugu sabab ahaa in qurbaanka laga aqbali waayo, dembigaagaas iyo dembigeyga dilka aad dishid dembigiisa inaad la noqotid darteed, oo fatakuuna aad ahaatid min asxaabi nnaari, naar asxaabteeda kuwa ka mid, mid ka mid inaad noqotid yaan doonayaa buuri. Dembigeyga aniga dilka aad dilaysid dembigiisa iyo dembigii kale, dembigaagii aad hore u yeelatay, oo waa maxay kan hore u yeelatay? Waa kan kugu sabab ahaa in dembiga in qurbaanka lagaaga aqbali waayo wey. Waa kan kugu sabab noqday inuu maarata qurbaanka laga aqbali waayo, dembigii kugu sabab noqday iyo dembigii dilkii anigu aad dishay dembigaad ka mutaysatay inaad labadaba la noqotid yaan rabaa buuri. Fatakuuna min asxaabi nnaar, naarta asxaabtii aad ka mid noqotid. Wadaalika kaas oo kownuhu alkownu min asxaabi nnaari ana jazaau dhaalimiina, dhaalimiinta abaalkoodii wey. Intaasoo waana ah waxba kama soo qaadin. Fatawwacat, waxay ogoleysiisay, lahu, kii laga aqbali waayo, axadkii laga aqbali waayo wey oo Qaabiil ahaa, waxay ogoleysiisay nafsuhu, naftiisa waxay ogoleysiisay, qatla akhiihi, walaalkiisa dilkii bay ogoleysiisay. Marka intaasoo idin loo caqli celiyey oo yidhi anigu mutaqiinta ka mid mitid, halkaas dembigaaga kaaga yimid, tan kale anigu ku dili maayo, anu Ilaahay baan ka cabsanayaa, dembigayga dilka aad dilaysid dembigiisa iyo dembigii kale Ugu sabab noqday inaan kolka horeba laga aqbali waayo qurbaanka, waxaasoo idilba inaad nin noqotid baan doonaya, aniguna aan saliim ka ahaado. Waxaas wixii idil waxba kama tarin. Markuu fikiray, naftiisa waxay ogoleysiisay qatla akhiihi, walaalkiisa dilkii. Faqatalahu, wuu dilay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday kii wax dilay oo Qaabiil ahaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaare mid ka mid ah buu ahaaday. Adduun waa khasaaray, aakharana waa khasaaray. Walaalkii soo waayey, weji xumo iyo foolxumo u qaaday, magac xumo u qaaday, aakharana cuquba meel u taal. Fabacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray, quraaban, quraab buu diray, quraabkaasoo yabxathu, baaraya, fil ardi, ardada dhexdeeda baaraya, liyuriya, inuu tuso darteed, hu kii qaatilka ahaa inuu tuso darteed, kayfa sideebu yuwaari oo u asturaya saw'ata akhiihi, walaalkiisa foolxumadiisa u asturaya, walaalkiisa yacni cawradiiseeba u asturaya oo tusiyo. Ninkan wax dilaya weli ma arkin qof la dilay sida loo duugayo, sida loo qarinayo, weli ma uusan arkin. Kolka markuu dilay siduu yeelo garan waayo, walaalkiisii oo dilay sa alle sow yeelo yuu garan waaye. Kolkaa Ilaahay baa u soo diray tuka. Tukahaasi waxbuu dilay, tuko kaleu dilaa la yidhahdaa, ama tuko kale oo bakti ebuu waday. Kolkaasuu tukihii meel buu lugihiisa ku faagfaagay, wuu faagay lugihiisa, ganfuurkiisuu ku faagfaagay. Kolkaasuu baktigii tukaha meesha ku riday, kolkaasuu ciiddi ku rogay. Kolkaasuu meesha ka fahmay siduu walaalkii oo yeeli lahaa oo u qarin lahaa. Kaasuu maxaa yeelay wax la dilay kii ugu horreeyey wey, suu yeelo garan waayo, si alla soo yeelo iyuu garan waayo. Foolxumadaasaa qabsatay, baktigiisa wadwada jiraa la yidhahda, meeluu geeyo garan waayo. Fabacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu soo bixiyey, quraaban, tuka, yabxathu, baaro, fil ardi, ardada dhexdeeda baara, liyuriya, inuu tuso darteed, huwa quraabkii ama huwa Ilaahay inuu tuso iyo darteed usoo bixiyo, hu kii wax dilay inuu tuso darteed, kayfa sideeba yuwaari u asturaya sawata akhiihi, walaalkiisa cawradiisayba u asturaya. Ilaa meydku waa cawro meel taal, gebigiisa waa iska cawro wey. Qaala, wuxuu yidhi kolkaa kii wax dilay markuu arkay quraabkaasi, yaa weylataa, halaagaygiiyow, halaagsankaygiiyow, acajaztu, yani halaagsan oo kaali ii kaaliba aan halaagsame ceebtayda iyo foolxumadayda, acajaztu, miyaan caajizay, an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alghuraabi, tukahan ku lamida inaan ahaado miyaan ka caajizay, oo fa uwaariya, aan asturo, sawata akhii, walaalkayga cawradiisa aan asturo, xumaantiisa aan asturo. Saasuu yidhi. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday kolkaa kii qaatilka ahaa, min annaadimiina, kuwa qoomamooda mid ka mid ah. Qoomadan oo qoomamoonaya ma aha walaalkaba disha Ilaahay u toobakeen ma aha, foolxumada ku dhacday iyo ceebta ku dhacday iyo si uu yeelo oo garan waayo yuu ku qoomamoonaya. May haddii qoomamo dhab ay tahay oo Ilaahay u tooba keenay way wanaagsanaan lahayd. Qaala, wuxuu yidhi, yaa weylataa, halaagaygii, yani halaagsankaygii, acajastu, miyaan caajizay, an akuuna, in ahaado, mithla hada alquraabi, quraabkan oo kale inaan ahaado, oo fa awaariya, aan asturo, sawata akhii, walaalkayga awradiisa aan asturo. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min annaadimiina, kuwa qomamooda mid ka mid ah iyou noqday. Kolka meesha waxaa ka dhacay oona loogu sheekaynayaa labada nin midna wax gardarro uu sameeyey ma jiro. Wax alle wixii ninku lagu waanin lahaana inuu xumaanta ka joogo waa ku waanay. Isla markaa xasad darteeda ninkii waxba kama soo qaadin, wixii idil naftiisa waxay ogoleysiisay inuu xumaantii oo damce ku dhaqaaqo. Kolka waxaad arkaysaa meesha ninna waa iska saalim oo iska nabadgelyo rabaa oo fiican, xumaanba ma rabo, isagoo xumaanta samayn karo iyoon xumaan rabin. Midna xumaan iska cadoo bareer ah oo aanan meel lagu soo gabarinoo gardarro ah iyo wataa. Kolka labada saas oo kale haddii ay jiraan oo ninna aanan la qaban karayninba, kolka waa in ninkaas oo kale cuquubo adag oo joojiso waa in lagu soo rogaa. Sidaa daraaddeed baa cuquubooyinkan loo jideeyey. Bani aadamku waxaa ku jira dad cuquubada adag markay arkaan maahee Qur'aankaa sidaa yiri, Ilaahay baa sidaa yiri, isaasa dhacday, aan waxba ku soo qaadanay baa jira. Walidaalika sidaa daraaddeed baa loo jideeyey. Kolka xukumka lagama maarmo qofka qalloocan in xugum lagu qaado. Min ajli daalika, kaa la soo sheegay dartii, Min ajli maa dukira fii tadaaciifi hadihi alqisa, qisadan yani tadaacifta laablaabkeeda waxaa lagu soo sheegay darti, oo waa maxay? Inuu ninna nabadgelyada rabo, ninna qalooc oo gardarro oo meel loogu soo gabado aan jirin inuu wada ah. Sidaa daraaddeedii iyaan katabnaa aan u qorno ugu farad yeelnay calaa bani israa'iila, reer bani israa'iil aan ugu farad yeelnay. Maxaan ku farad yeelnay? Annahu sha'niye man qofkii qatala dila nafsan naf dila bikayri nafsin naf keyrkeed dila, naftaasoo bikayri nafsin naf keyrkeed dila, oo macnaha naftaa oo dilayahay dembi ay geysatay oo naf kale may dilin ninkii dilaayo, oo fasaadin am bikayri fasaadin fasaad keyrkeed dilo, fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, am fasaad kastoo fil ardi ardada la fasaadinay la-aanteed dilo. Ana ninkaana nin buu dilay, naf buu dilay, naftaas naf ay dishay ma jirto, ardada naf ma fasaadinayn. Dadku waxaa loo dili karaa naftaan naf bay dishay, waa loo qisaasa. Ardada fasaadiyo khaati bay ku taagan yaa laga taagan yahay. Waa sida soo socota wey, aayadda soo socota. Ardada hadduu fasaadinayo waxay lama tahay isaga oo nin qof dilay. Ardada bulshada bani aadamka ah muslimiinta ah lama fasaadinayo. Ninka fasaadka ku kor dhaqaaqay oo diintaa soo socoto oo xaq lagu socdo oo toosan fasaad samaynayaay waa in layska qabtaa, in la dilo mutaysan yahay, in la dilo iyo mutaysan yahay. Kolka labadaas baa qofka loo dili karaa, naf ama mee fasaad oo ardada oo samaynayo. Waxaan dhibaato ahoo bulshada ku dhibayo ku dhaqaaqaya, bulshadiiba ammaan ka weyday, iyadoo bulshadii toosan tahay oo sharciga ilaahay ku socotay ammaan ka weyday. Markay saas oo kale ay ka weydahay waa layska qabanaya kolkaas oo kale. Annahu waxaa lagu qoray reer bani israa'iil ninkii naf dila bikayri nafsin naf keyrkeed dila iyadoo naf dilin dilaayo, oo fasaadin bikayri fasaadin fasaad oo fil ardi ardada dhexdeeda ay fasaadinaysa keyrkeed dilaayo, fakaannamaa waaba isagoo qatala dilay annaasa dadka dilay jamiican dhammaan xaale yihiin. Nafta saas oo kale ee beri a ninkii dilay wuxuu lamid yahay isagoo bani aadamkoo idilba dhameeyey. Maxaa yeelay bani aadamkoo idil naftaas oo kale un wey, maadaama nafta saas oo kale ah oo beri ah ay ka badbaadi weyday, dee naf kale ka badbaadaysa ma jiro. Isagoo bani aadamka oo dhameeyey bay lama tahay dembigiisa. Waman qofkii axyaa nooleeya haa naf nooleeyo, naf gardarre lagu haysto iyadoon waxba dilin, iyadoon arla fasaadinin, iyaa gardarre lagu haysta, waa la dilayaa. Ninkii nafta sidaas oo kale badbaadiya fakaannamaa waaba isagoo axyaa badbaadiyey annaasa dadka badbaadiya jamiican xaale iyo. Maxay naftan dhibaatada gardarrada lagu hayo oo la gardarraysanayo haddaad badbaadisid bani aadamka naftiisa odilna waa saas oo kale wey, adigoo wada badbaadiyen lama tahay. Waman axyaahaa ninkii naf nooleeyo iyadoo gardarro lagu haysto, iyadoon nafna dilin, arlin aan fasaadinaynin, sidaas ah oo toosan oo la haysto arkayo in la dili rabo, ninkii nooleeyo oo naftaasi badbaadiyo ama ma heese kaleba bisteedu u tahayba adaan badbaadin karo, ninkii naf bani aadam saas oo kale u badbaadiyay fakaannamaa waaba isagoo axyaa nooleeyey annaasa dadku idilba nooleeyey jamiican dhammaan xaale yihiin. Saasaa reer bani israa'iil lagu qoray. Sababta loogu qorayna waa maxay? Bani aadamka labadaas noocaan soo sheegnay wey, oo waxaana kuugu daliil ah labadii nebi aadamka ee bani aadamka ka beermay labadiisi wiilba waxay sameeyeen fiiri. Walaqad jaa'at waxaa u timid hum nimanka reer bani israa'iil waxaa u yimid rusulunaa rusushayadii baa u timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad bay ula yimaadeen. Oo iminka nimanka reer bani israa'iil marka sidaa lagu qorayaa axkaamtii sharciga ahayd ee toosnayd iyo wixii wanaagsanaa iyo inuu nebiyaalka ilaahay soo diray nebinimadu sax tahay, kutubta ilaahay soo dejiyey kutubtaas inay sax tahay, mucjizooyinkii tusinayay iyo aayaadkii iyagu u caqli celinayay bay ula yimaadeen. Uma bacdigeed ina kathiiran in badan oo minhum reer bani israa'iil ka mid ah bacda daalika bacda majii'i rusuli bilbayinaati lamusrifuuna waaba iyaga oo xadgudbayo fil ardi arda dhexdeeda ku xadgudbayo dil. Imsay laayeen reer bani israa'iil, nebiyaashii baa ka badbaadi waayey, ummaddii bay laayeen, khiyaano iyo dhac iyo waxaas ayay ku sameeyeen. Kolka fiiri arrinta waxaa loo soo socdaa cuquubada sida loo jidiyey baa loo soo socdaa. Markii sidaas lagu waajibiyey oo rusushiina ay ula timid Ee iyaga waxaas iminka lagu waajibiyey u caddaynaya aayaadkii cadcaddaa xagga Rabbi ka yimidna ay saas oo kale Ilaahay ugu soo dejiyey. Iyay.